Waa Sabti, 22-kii bishii sideedaad 2026-ka, waa 7-dii fiidnimo saacadda Baasifiga. Hadda hadaha oo kale toddobaad walba waxaad nagala kulantaan Madasha Furan. Kulanti wanaagsan mar kale. Toddobaadkan barnaamijyada aad maqli doontaan waxaa ka mid ah barnaamijkeennii diiniga ahaa, miidda suugaanta, udubdhaxaad, afka hooyo, sooyaal. Waxaa kale oad maqli doontaan cod Prime Minister ka Canada. Ilaahay.
Us. I warned that America is trying to break us so they can own us.
Codkaasi waa barnaamijkarka Canada Mark Carney oo ka hadlayey wadahadalladii suuqa ganacsiga Canada iyo Maraykanka ee burburay, doorashooyinkii dowladaha hoose ee BC. Axmed Faarax Cali Idaajaa waa qayb ka mid ah miidda suugaanta. Halka aad naga dhegaysanaysaan waa buurta Burnaby, 90.1 FM, CJSF.ca iyo Edmonton oo berri Axada insha Allah 88.5 FM ama CJSR.com. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Xasan Carab ah iyo saaxiibkay Jaamac Farasle. Haatanna ku soo dhowaada barnaamijkeennii diiniga ahaa, waxaana inoo haya Sheekh Maxamed Ducaale Ashari.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa cabdihi warasuulihi nabiy alamiin wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin waman tabicahum biixsaani ila yowm iddiin, uma ma bacd. Allahuma callimna maa yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilman yanfacuna. Waxaynu ka hadlaynay axaadiistii kokoobnayd, macnaheeduna uu ballaadhnaa. Waxaynu soo qaadanay hal xadiid. Xadiiska labaad ee maanta aynu soo gudbinaynaa waxa weeyaan xadiiskii uu wariyey Abu Hurayra, nebiga ka wariyey, oo nebigu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: man kana yu'minu billahi walyowmi alaakhiri falyaqul khayran aw liyasmut, waman kana yu'minu billahi walyowmi alaakhiri falyukrim jaarah, waman kana yu'minu billahi walyowmi alaakhiri falyukrim dayfah. Waana xadiis saxiixa, Imaam Bukhaari keyrkii ay soo saareen. Abu Hurayra radia allahu canhu, saxaabiga qiimaha badan, in badanna magaciisa uu ka caansan yahay kunyadiisu iyo waxa weeyaan magacaas Abu Hurayra ka caansan magaciisa caadiga ah. Saa darteed baa culimmadu taraajimta u sameeyey waxay in badan ka doodaan magaciisu muxuu ahaa. Waxayna u badan yihiin in la dhaho Cabdiraxmaan ibnu Sakhr. Abu Hurayra wuxuu ahaa saxaabadii xadiiska aad rasuulka uga wariyey salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, weliba isagoo xilli dambe soo islaamay oo caamu Khaybar oo sanadii toddobaad ee hijiriyada nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi ayuu soo islaamay. Kadibna Madiinuu soo aaday. Nebigoo markaa Khaybar aado, Khaybar ku maqan buu yimi, Khaybar buu usii gudbay oo markaa nebiga ay ku kulmeen salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Wuxuu caan ku ahaa Abu Hurayra radia allahu canhu inuu aad ugu dadaalo cilmiga, ilaa ay dhaheen xilli kasta Oo Nebigu salawaatullaahi wasalaamu calayhi agtiisa Abu Hurayra waa joogi jiray, xilli kastana waa la socon jiray. Saa darteed buu axaadiis fara badan ka wariyey. Laba arrimood buu lahaa ama lagu tilmaamayo nebigu salawaatullaahi wasalaamu caleyh ka sugnaaday. Mid waxay ahayd kaa aynu tilmaannay hadda, oo inuu ka mid ahaa dadka aadka xadiiska u badin jiray, oo ay dhaheen Cabdullaahi bn Mascuud iyo Cabdullahi bnu Camr bn Caas mooyaane cid kale kama xadiis badnayn. Qodobka labaadna waxay ahayd nebigu inuu duceeyey, oo markii uu yimi oo rasuulka uu la kulmay Khaybar kula kulmay, ee waa noqday, hooyadiibu dacwada u gudbiyey oo markaa weli aan soo islaamin. In badan buu markaa dacwadii hooyadii rabay inay qaadato oo islaamnimada qaadato. Xoogay markaa way ka dhaga adeegtay ama dib bay uga joogsato, mayn hore ka qaadanin. Kadibna maalin buu wuxuu maqlay iyadoo nebiga wax ka sheegaysa, hadal uus markaa isagu dhibsaday bay ku tiri nebiga salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Wuu soo baxay isagoo aad u murugeysay, Nebiyullaahi Maxamed buu u yimid salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Wuxuu ku yidhi: "Rasuulkii Allow, hooyaday waxaan jeclahay inay soo islaamto, hadal aan aad u dhibsadana way kugu tidhi. Marka waxaan rabaa inaad u ducayso Ilaahay inuu hanuunka iyo xaqa waafajiyo." Kadibna waxa weeyaan wuxuu noqday inuu u duceeyey nebigu salawaatullaahi wasalaamu calayhi oo dacwadii rasuulka Ilaahay uu aqbalo. Oo rasuulku wuxuu dhahay salawaatullaahi wasalaamu calayhi: "Allaahuma hdi umma Abi Hurayra", Ilaahu soo hanuuni Abu Hurayra hooyadii. Marka Ilaahay waa soo hanuuniyey. Wuxuu yidhi: "Waan soo noqday, kadibna waxaan imi hooyadayoo isdiyaarisay inay shahaadadii qaadato." Sidii bay tawxiidka ku qaadatay. Isagoo faraxsan buu mar dambe soo noqday, nebiga u yimi salawaatullaahi wasalaamu caleyh, isagoo hooyadiina islaamtay, aad u faraxsan, ducadii la aqbalay. Marka dee ducadii hore waa ku guulaystay loo duceeyey. Kadibna wuxuu yidhi: "Rasuulka Ilaahay oo duco kalaan kaa rabaa inaad ii ducayso." Oo maxay tahay? Inaad Ilaahay ii weydiiso ummaddiisu inay jeclaato, aniyo hooyadayba. Kadibna nebigu waa u duceeyey salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh inuu Ilaahay subxaana wa tacaala addoommada muslimiinta ah qalbigooda kalgacayl u geliyo, iyagana ay jeclaadaan. Saa darteed wuxuu odhan jiray, xadiiska Imaam Muslim soo saaray, wuxuu odhan jiray: "Qof ima maqlo, laa yaraanii mu'minun walaa yasmacunii mu'minun ilaa axabanii," oo kama qaal, qof mu'mina ima maqlo ama haddii Ilahay kule ima arko ilaa way jeclaanaya. Saa darteed ba waxay dhahaan culimmadu, rasuulku wuxuu ugu duceeyey maxabadaas in mu'miniintu ay qalbigooda kalgacayl uu u qaado. Waxay ku tusinaysaa qofkii lagu arko Abu Hurayra isagoo jecel oo aad muxuu ahay axaadiisii uga warinaya oo kalgacayl qalbigiisa ugu weyn tahay inay tahay calaamaadka mu'miniinta, oo kalgacaylka Abu Hurayra ba calaamad min calaamaat aliimaani ah. Inta haddaynu kaga soo gudubno raawiga xadiiska, nebigu wuxuu leeyahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh xadiiskan saddex talo iyo saddex dardaaran buu muslimiinta siinaya. Qodobka koowaad wuxuu leeyahay: qofkii Ilaahay iyo maalinta dambe rumaysani ha ku hadlo hadal wanaagsan ama ha iska aamuso. Marka waxaad dareemaysaa kelmadda iyo hadalka lagu hadlaa qiimaha uu leeyahay. Man kaana yu'minu billaahi walyowmi alaakhiri falyaqul, wa amar, khayran, khayr ha ku hadlo, aw liyasmut. Marka waa laba xaaladoodoo inuu qofku wax wanaagsan oo uu sheego uu garanayo markaa uu hadlo, ama inuusan wuxuu sheego uusan hayno markaa iska aamuso. Saa darteed baa hadalku inuu qofku waxa uu ku hadlayo uu ka taxadaro, uu fiiriyo waxaan bal maxay leeyihiin, qiimo intee leeg bay ugu fadhiyaan, wanaag ma leeyihiin, xumaan ma leeyihiin, maxaa ka ratimaya. Waa shay aad u muhiima wey. Walidaalika baa Ilahay Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa: maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Yacni kuma hadlo qofi kelmad ilaa hadduu ku hadlo malag ama muxuu haytoy raqiib ah iyo malag catiid ah, oo labaduba sifaadka ay wataan, laba malagoo sifaadka ku sifaysan, xagna aan waxba dhaafayn oo raqiib ah, xagna waxa weeyaan aad adagoo shaqadooda ka adag ayaa la socda. Marka wax kastoo uu qofku ku hadlayo, hadduu wanaag yahayna waa loo qorayaa, haddii uu xumaan yahayna waa loo qorayaa. Saa darteed qofku inuu ka fiirsado hadalka uu ku hadlayo aad bay u muhiim tahay.
Walidaalika nebigu wuxuu ka warramay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh xadiis saxiixa inuu qofku kelmad iska dhaho, kelmaddaa isagoo markaa aan dan ka lahayn ama ayna wax weyn la ahayn, kadibna ay u sababto inuu naarta ku galo. Ina arajula layatakallamu bilkalima laa yaraa lahaa ba'san. Qofku wuxuu ku hadlaa ama ninku ku hadlaa kelmad oo markaa laa yaraa lahaa ba'san aw laa yulqii lahaa baalan, waa riwaayad kale. Markaa wax weyn oo aan dana aan u arkayn inay dhib leedahay, soo maarti, yahwii biha fi jahannama walciyaadu billah. Kadibna riwaayad kale waxay leedahay 70 khariifan, 70 dayrood ama 70 sano ayay naarta ku hoobinaysaa. Marka waa hal kelmadoo qofku ku hadlay uusan markaa isagu u arkayn wax weyn inay tahay, baa laga yaabaa naartii inay u sababto inuu galo. Marka kelmaddu qiimahaasay leedahay inuu iska ilaaliyo. Hadday wanaagsan tahayna wax badan baa ku hagaaga. Walidaalika baa Ilahay Qur-aanku wuxuu ku tilmaamayaa: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha waquuluu qawlan sadiidan yuslix lakum acmaalakum wayakfir lakum dunuubakum. Dadkii Ilaahay rumeeyadow iyo maalinta dambe iyo wax kastoo la amray rumeeyadow, Ilaahay ka cabsada, waquuluu qawlan sadiidan, hadal wanaagsan oo haddii Ilaahay kuu roon yahay toosan ku hadlo. Marka hadalkaa wanaagsan aad ku hadashaan iyo cabsida Ilaahay isku ladhinay waxay sabab u noqonaya in camalkiinana Ilaahay uu hagaajiyo, dunuubtiinina Ilaahay uu dhaafo subxaanahu wa tacaala. Marka waa sabab dunuubtana lagu dhaafo, camalkuna ku hagaagsanaado kelmadda wanaagsani. Marka qofku inuu fiiriyo bal hadalka uu ku hadlayo iyo qiimahiisa inuu aada isaga taxadaro muhiim weeyaan. Haddaad istidhaahdo hadalka qiimo leeyahana ku hadal, haddaad istidhaahdo waxbaa kaaga imaanaya ama qiimo ma la macno ma lana, iskaga aamus. Soo maaragtid, walain nadimtu cala asukuuti maratan walaqad nadimtu cala alkalaami miraara. Laakiin ninka shaacirkaa lahaa, haddii aan ka murugooday hal mar inaan aamusay, marar badan baan ka murugooday hadal aan ku hadlay. Oo hadalku mar hadduu kaa soo baxo oo aad ku hadasho, waxa weeyaan waxaa laga yaabaa inuu ciddii aad ka tirina uu dhibtiisa gaadhsiiyo, naftaadii uu dhib gaadhsiiyo. Markaasaa darteed inuu qofku ilaaliyo waay. Marka waa wasiyada koowaad xadiisku uu tilmaamayo.
Kaasi wuxuu ahaa imaamka masjidka Imaam Imaan Center, Sheekh Maxamed Ashari. Ilaahay ajar iyo xasanaada ka siiyo, innagana haynagu anfaco. Dhegaystayaal, waxaa la wariyaa xilligii gobonnimo doonka in ay jireen dad Soomaaliyeed oo taageersanaa gumaystaha. Suugaanlaydii gobonnimo doonka ahayd kamay ilduufin inay xusaan. Waa barnaamijkeennii Miidda Suugaanta. Waxaa inoo soo jeedinaya Axmed Faarax Cali Idaajaa ayaa inoo hayaa.
Haddii baydida soor iyo barwaaqooyin la siiyo ama aan baahi haynin, malaha waa u baxdaayo baryada dayn kari mayso oo dulli bay u bareeriye, ma barootalyan baah. Taariikhda casriga ah ee ummadihii gobonimo doonka u soo halgamay sida ina barayso, dhaqdhaqaaq kasta oo Waddani ahi wuxuu lahaan jiray xoogag la col ah oo shisheeye iyo sokeeyaba isugu jiray. Colka shisheeye wuxuu ahaa kii inta badaha shishadooda ka soo duulay dalalkaas xoogga ku qabsaday ee ay ka go'nayd inuu ka daldasho wixii khayraad ah oo uu ka heli karo. Waxaa isaguna jiray col sokeeye oo isir ahaan ay xubnihiisu ku abtirsanayeen isla ummadihii dalalkooda lagu soo duulay, kaasoo mararka qaarkood midka shisheeyaha ah ka halis badnaa, dhaqdhaqaaqyada waddaniga ahna uu gumaysigu kula dagaalami jiray. Dhaqdhaqaaqii xorriyadoonka ee ay Leegadu hogaaminaysay waxba kama duwanayn kuwii Afrika iyo Aasiya ka jiri jiray ee la ayniga ahaa. Sidaa darteedna labadaas colba iyaguna way lahaayeen. Colkooda shisheeye wuxuu ahaa Talyaani, oo markuu Ingiriisku koonfurta ka qabsaday dagaalkii labaad hadduu dhammaaday si aad u firfircoon ugu halgamayay inuu ku soo noqdo, siduu u gumaysan jirayna uu mar labaad u gumaysto.
Leegada iyo dadkii ay horkacaysay arrintaa gaashaanka ayay ku dhufteen, taana wadaniyiin fara badan ayaa silic iyo saxariirba ku mutay. Yeelkeede, sida laga yaabo inay Soomaali badani weli xusuusan tahay, sanadkii 1950-kii, iyada oo dhabtii ay leegadu ummadda hoggaanka u hayso, waa tii Qaramada Midoobay ay guddoomiyeen in 1960-ka ay koonfurtu dal xor ah noqoto, inta ka horeysana loo dhiibo Talyaaniga oo maamulka dowladnimo ku tababari doona, isaga oo isla ururkaas caalamiga ah wakiil uga ah. Go'aankaas isaga ah Talyaanigu guul buu u qaatay, wuxuuna u fasirtay inuu yahay mid loogu soo celinayo hanti uu lahaan jiray oo laga dhacay. Suu markiiba wuxuu bilaabay siduu u nuxursiibi lahaayoo 10-kaa sano ee dabadood uu dalku xoroobayo waraaqaha rasmiga ah looga tirtiri lahaa, ama ugu yaraan looga dhigi lahaa 30 ilaa 50 sano. Umase suuragelin. Si kastaba ha ahaatee, loolan hor leh oo kala jiidashada dadka ku saabsanaa ayaa labadii dhinac ka dhex aloosmay. Maamulkii Talyaanigu markuu arkay ummadda inteedii badnayd inay naadiyadii leegada ku ururayso, ayuu go'aansaday inuu isna samaysto col sokeeye oo uu kula diriro. Kolkaas buu abuuray xisbiyo magacyo Soomaaliyeed wata, asii gumaysi raaca. Kuwaana waxaa hawl looga dhigay fikradaha maamulka gumaysiga inay dadka u qurxiyaan, inay ka dhaadhiciyaan weligii iyo waaqii inaan Talyaani waana dalka ka bixi doonin, gobonnimada ay leegadu isku cabeybinaysaana ay riyo un tahay. Xisbiyadaa ka sokow, gumaysigu wuxuu si qarsoodi ah magaalo iyo tuulo kastaba ugu sii dhex daayey tobannaan jaajuus oo halgamayaasha inta dhex gala shaki kala geliya, dadka inta ururka u heelanna si walba u cadaadiya. Labadaas colba si siban ayay leegadu ula dirirtay isagana rawday. Wixii lagula diriri jirayna waxaa u badnaa hubka ay Soomaalidu isku halayso mar walba oo ay colaadi lama huraan noqoto, waa hubka maansada. Kaasina wax meele fogfog laga doona ma noqon. Wuxuu gacantooda ku jiray maansayahanadii xisbiga taageeri jiray oo had iyo goor maansadooda ku ceebayn jiray Soomaalidii uu gumaysigu adeegsaday, basaasiintii muuqa iyo magaca Soomaaliyeed lahayd, si aan ka sariigan jirin dhaqdhaqaaqa iyaga sharaftooda u dagaalamaya inay si walba u wiiqaan una lugooyaan. Allaha u naxariistee, maansayahanadaa waxaa ka mid ahaa Cismaan Yuusuf oo reer Hobyood ahaa, sida maansadiisa laga garan karana jaajuuska aad u daraabi jiray. Gabay caana oo halkudheggiisu yahay "Yow garnaqi doona", arrimo badanna uu kaga hadlay, ayuu tuduc ka mid a wuxuu Cusmaan ku soo qaaday, welibana ku habaaray ninka gumaystaha u basaasa ee isagoo u xiranaya garaadda uu ka helo uu dhulkuba ganac ka yahay. Wuxuu yidhi: "Galladaha Ilaah iyo xurmada garab marjaajuusee wuxuu garabsanayaa wax daran guul darraystuhu ee garaadada la siin waxaa ag yaal geeri iyo ceebee kuwa ganacsanaya iyo arlada you garnaqi doona." Xisbiyadii iyo kooxihii Soomaaliyeed ee gumaysiga Talyaaniga u garbayn jiray ayaa wadaniyiintii reer koonfurku waxay u bixiyeen Barotalyan, oo ah erey laga soo qaatay af Talyaaniga Pro Italia, oo macnihiisu yahay Talyaani raac. Waxaa ku jiray rag bulshada dhexdeeda magac ku lahaa oo si uun ay uga dhaadhacday in joogitaanka gumaysiga iyo lasaayiridiisa ay dantooda ku jirto. Mowqafkaas isaga ah ee midka ummadooda si walba uga duwanaa ayuu gumaysigu ku waxsiin jiray. Haddii ay boolis ama tiftif ahaayeenna, dibindaabiyeynta wadaniyiinta ayuu ku dallacsiin jiray. Sidaa darteed waxay barotalyanku ahaayeen col sokeeye oo xoogagii gobonnimada u halgamayay midkii shisheeyaha uga daraa. Haddaba 1950-adii qarnigii 20aad ayaa Cismaan Yuusuf wuxuu tiriyey geeraar uu dacaayad ula jeeday, islamarkaana maad miiran ah, isaga oo barotalyanka baryo iyo dhuunin raacnimo ku ceebaynaya. Ha yeeshee wax ka sheegga kooxahaas toos umuu gelina, waa u soo meelo marmaray. Wuxuu ku daray tilmaan ay farshaxanimo ka muuqato oo uu ka bixiyey bahasha yar ee reer magaalka guryaha kula nool, Soomaaliduna ay magacyada dhowrka ah u taqaan sida dumad, bisad, yaanyuuro, dinnad iyo mukulaal. Cismaan wuxuu tilmaamay dhaqamada ay bahashaasi leedahay, gaar ahaan midii isaga gurigiisa wax kaga noolayd. Wuxuu la yaabay haddii wax loo tuura sida ay firfircoonadu ku dhan tahay ee ay hawada uga qabsato. Markaasuu boortigeedii tababaran u maleeyey.
Mar labaadna wuxuu la irkigay haddii ay cad hiliba meel ka hesho sida ba'an ee ay ugu xilato, midda agteeda taaganna ay uga guulguusho ugana qadiso. Markaas bay ula ekaatay bakhayl hanti leh asiiqa duucnimo la googo'ay. Mar saddexaadna wuxuu la ashqaraaray boorka iyo basaasta sida ay ugu dul leedahay ee meel kastoo xun ay ugu gabi karayso. Markaas buu haweenay baali ah ku maseeyey. Mar afraadna wuxuu ka ashahaatay bidhaan jiir markay aragto siday isu ganto ee iskumar ay afka iyo jeeyaha ugu hanato. Markaas buu iskula hadlay: war wuxuu boodo dheeraa, ma baqalyo baalalehbaa, ma aar libaax oo reera u dhacayaa, ma fardaha jaadka ugu baxdowsan ee baroorka lagu sheegaa? Ugu dambaystiina wuxuu la amankaagay sida ay baryada u jeceshahay iyo inkastoo ay dhareegsan tahay sida aanay waana aanyowsiga uga gaboobin. Markaas bay la ahaatay bahashuba kooxaha barootaryanka inay xubin ka tahay. Yaana ka bi'ine wuxuu Cismaan Geeraarkaa ku yidhi: dumadii waa wax batay oo beled nool ku dhaqmaayo oo haddana waa karabaabe, midda beydka kan joogta basarkaanu arkay ma idiin bayinshaa buuri. Waa haa jawaabtu. Haddii aad cad baruura bannaanka ugu tuurto waa boodaa qabsataaye boortayeeri miya? Hadday baylaha ma weydee baadi soora hesho, tan kaloo barbar taagan marna biid kama siiso oo isbooxboox iyo qayliyo ba'naan bay la gashaayoo bixin maysa waxbee, ma bakhayl waxayaa? Gogashaan u bogayniyo sariiraha kambirtaa iyo barsadaa ma jeclo oo bilic meel aan lahayn iyo boorun bay fadhidaaye baali naaga miyaa? Hadday goor barqinkii ah bahalkii ay nabcayd bidhaantiis aragto balow bay ku tiraayoo sida baalal waxliyo baqalyaad u fishaayoo libaax bood ka dhacayiyo ma baroor fududba? Waatan ujeeddadii uu tixdaba u mariyey ee garaarku ku saabsanaa. Haddii baydida sooriyo barwaaqooyin la siiyo amaan baahiyahaynin maraa waa u baxdaayo baryada dayn kari mayso oo dulli bay u bareeriye barootalyanba. Waa run oo hubka lagu dagaalamo afku waa ka mid. Waxaana dhab ah murtidii Salaan Carrabey ee ahayd: xeerbeegti muranta gartay xeelli hadashaaye xubin rag isku waajahay hadday xayga ka caddaato afku wuxuu la xawl yahay magliga xawda kaa jara. Dhegaystayaal, barnaamijkii dhaqanka iyo hidduhu maanta halkaa haynoo joogo. Waa inoo toddobaadka soo socda hadduu Eebba yidhaahdo. Wixii su'aalo ama talooyin ahna waxaad noogu soo tabin kartaan cinwaankayaga oo ah Soomaali.
Barnaamijkeennii Miidda Suugaanta waxaanay noo soo gudbinayay inalana socodsiinayey Axmed Faarax Ali Daaja. Waxaad dhegaystayaal naga dhegaysanaysaan Burnaby 90.1 FM CHSFE CA, Edmonton 88.5 FM CHSR com. Waxaad ku soo dhowaataan qadar xayeysiisa.